الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب كف المتخلي عن الكلام. Ninka mutakhaliga ahee xaajada gudanaya ka mancidiisa laga manciyey ama ka joogidda isaga uu ka joogsadanayo can ilkalaami hadal, inta uu xaajada gudanayo hadal dikriga Allah ka yeelay hadal lama ogolaa, dad kale ood la hadashana lama ogolaa. Inaad mobil iyo wax saasa dadka intay usoo dhacaan bay dadka barkii hadlaan lama ogolaa. Dad baa ku sheekaysta oo intay moobiladu markay soo dhacdaan bay ku sheekeeyaan suuliga dhexdiisa, lama ogolaa. Kalaamka la sheegi waa kalaam oo dhan baa loo jeedaa weeye, laanna xaalada iyadaa dahaarada kuma sugnid oo dikriga Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii nabiga la salaamo calayhi salaatu wasalaam inoo iman doonaa inuuba ka celinayninba salaamta. In la salaamona mashruuc ma aha ruuxuus hadduu xaajo gudanayo in la salaamo, isaguna kama jawaabayo. Baabuka fi lmutakhali can ilkalaami. Can ibni Cumara waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu ana rajulan baa mara maray wa rasuulullahi sala allahu calayhi xaal nabiguna yabuulu uu bowlayo, fasallama calayhi wuu salaamay nabigiiba soo maray. Mara calaa rasuulillaahi weeye halkaa nin baa nabiga soo maray oo walxaal rasuulullahi yabuulu fasallama calayhi, ninkii baa nabiga salaamay. Falam yarudda nabiyu caleyhi kama celinin oo yani salaamtii kama radiyina wacalaykum asalaam. Haddii hadal la ogol yahay ilan salaam haddii lagu salaamo inaad ka radida waajib bay ahayd, kama radinin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada looga radin waayna hadal baan la ogolaynba. Haddii dikrigii Ilaahay la diiday oo salaamtii waajibka ciidda la radi waayey, hadal kaleoo mubaaxana bay kasii daran tahay, lalama iman kara bay ka dhigan tahay. Waxyaalaha meelaha nabi ruuxa in la salaamaba ayna ahayn weeye. Rawaahu jamaacatu, jamaacadii baa xadiidka soo saartay ila Albukhaariyo, Bukhaari mooye. In badan baa xadiidku rag badan baa soo saaray, Bukhaari umaan soo saaray, saxiix aan soo saarine. Ilan Bukhaari kolka ma soo saarin laguna kutubtiisa kale xataa lafteeda kuma soo saareen bay noqonaysaa. Macnaha xadiidku waadix weeye, tarjamadii xadiidku waa iswaafaqsan yihiin, in lasii fasiro aad uma baahnaba. Maana nabigu isagoo bowlaya waa la salaamo, salaamtii kamayna celinin buu ku yidhi. Taasina waa hadalkii oo la diiday weeye. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga sheegay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigii baan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: laa yakhruju arajulaani, laba nin yeena bixin ama bixi maayaan. Laa yakhruju bixi maayaan arajulaani laba nin, wakada almarataan laba dumarina waa lamidun, ma baxayaan. Yadribaani oo bal yani u socda, yasiiraani weeye, ama yakhrujaani baxaya, alqaa'ida ila alqaa'idi bay u baxayaan. Qaa'idka meel munkhafid ahee kolkaa kaadidii iyo saxarada meesha lagu guto inta badan baa qaa'id la yidhaahaa. Kaashifayni xaal, kaashifayni xaal iyo kuwii fayday cawratahumaa cawradooda iyagoo wada socda cawradooda meel ku fayday yayna bixin. Yataxadataani xaalay sheekaysanayaan, maxaa yeelay fa in Allaha Ilaahay yamqutu wuu cadhon calaa daalika, sheekadaasuu cadhoonaya. Laa yakhruju yayna bixin bay ka dhigan tahay. Amarkani waxa weeye hadalku waa nafyi bimacna nahyi ah. Laa yakhruju bimacnaa laa yani yayna bixin bay ka dhigan tahay. Laba ruux inay ka baxaan aqalkooda ama meel kale ay ka baxaan iyagoo doonaya inay xaajo soo gutaan oo intay wada fadhiistaan oo cawradooda ay baneeyaan halkaa iyagoo cawradii iska horjeeda ay ka sheekaystaan lama ogolo. Arrintaa iyada Ilaahay baa ugu cadhoonaya subxaanahu watacaala calaa dalik. Xadiidkani wuxuu ku tusin inaan la ogolayn, maxaa yeelay riwaayo kale waxay sheegaysaa: idaa taqawada arajulaani falyatawaara kullu waaxidin minhumaa can saaxibihi walaa yataxadatha, ayana sheekaysanin. Hadday laba ruux ay meel xaaje ku gudanayaan ha iskala cawradooda nin waliba ninka kale ha ka qarsado, yana sheekaysanin. Waxay ka dhigan tahay marka cawrada oo la baneeyo xadiidka dhowr manci baa laga fahmayaa.
Inaan cawrada midba midka kale intuu fayday uusan daawan karaynin waa mid, halkaana sheeka ayna ka soo bixi karaynin. Midka kale, haddii suulina aan la wada geli karaynin, meel suuliaan aan la wada geli karaynin oo lagu wada fadhi laana, haddii la wada galo waxaa ka dhalanaysa in cawradii ay wada banaanaato la arko. Taana waa laga garanayaa. Oo suuligii hadda aan kolka ayna suulo gelaynin, suuli in la wada galo ama meel la wada fadhiisto oo xaajo loo wada fadhiisto, taana lama ogola. Leanna kol haddii la yidhi yani cawradooda yani yayna sidaa samaynin oo kaashifayna cawratahuma, saasay noqonaysaa. Xadiidkan maxalu shaahidku waa iska caddahay. Xaalada iyada cawrada ee gudanayo xaajada inaan la sheekaysto oo sheekadu marka waxay noqonaysaa kalaamkii laisu diiday bay noqonaysaa. Midka kale, yadribaani, darbigii hadda loogama jeedo, waa tii yacna socodkayd baa looga jeedaa. Ilaahay qur-aankiisa waa ku yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Darbiga waxaa looga jeedaa safar baa looga jeedaa, lanna waxaa loogu magacaabay socodka darbi, waxaa loogu magacaabay lianna arijla tudrabu cala alardi, ardada ma inta badan dhulka lala dhacaa kolka la soconayo wey. Saasaa safar socodkaa looga jeedaa kolka wey. Waxay ka dhigan tahay idaa yadribaani ya'tiyaani alkhalaa'a, yadribaani ya'tiyaani oo tegaya alkhalaa'a, khalaha alqaa'ida. Alqaa'idana maxaa looga jeedaa? Qaa'idkana waxaa looga jeedaa almakaanu almunkhafid, waa meel hoos oo loogu dhaadhacayo ama yare hoos u godan oo tuqdaa fiihi alxaaja bawlan oo qaa'idan markay doon ha noqoto, oo xaajada lagu gudanayo. Laakiin mararka barhkood waxaa lagu idlaaqi karaa qaa'idka waxa soo baxaya ee ruuxa ka soo baxaya saxarada. Taasina waxaa weeye min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaali, min tacbiiri almaxalli, maxalkii oo la cabirayo, iyo wa iraadat alxaali, xaaligii oo kolka loo jeeday noqon. Calaaqadooduna waa mujaawarada ama waxa weeye waa mujaawaro, majaaska mursalkaa weeye. Oo inta badan labada shay waa laisu majaazeen. Midka kale rajul baa la cabiray, xadiidka waxaa la cabiray laa yadribu rajulaani, laba nin baa la sheegay. Wakadaa rajulun wa imra'atun, rajul iyo imra'ana waa isku mid, iyadana saasoo kale weeye, nin iyo naag laba naagoodna waa la mid. Wakadaa rajulun wa imra'atun huwa aqbaxu minhuma, laba dumarina iyaguna saasoo kale intay meel u baxaan oo cawradooda baneeyaan inay ka sheekaystaan lama ogolo. Waxaa kaloo kasii aqbaxsanba nin yana nin ruux dumar iyo ruux raga yaa kasii xunba, inay cawradooda iyaguna faydaan oo meesha iyaguna wada fadhiistaan lama ogola. Ila xadiidku intaba wuu sheegay, waa laka inta kale waad garanaysaa inay lamid tahay. Asalka kolkii shay la sheegay shayga lamidka ah ama kasii awleysan meesha keen, saasay noqonaysaa. Baabul ibcaadi ayay ibticaad, fogaansho laga fogaanayo baabkiisa hadaa mubxasu weeye. Ibticaad laga fogaado litakhali liajli takhali fi lfadaa'i, kolka banaan la tagayo la fogaado, iyo walistitaari, weliba dadka indhihiisa la iska qariyo. Ibticaadka waxaa ibcaad in la fogeeyo, fogeynta waxaa looga jeedaa bimacna ibticaad waa inaan la fogaado. Markaad xaajo gudanayso meeshu hadday bannaan tahay oo sida banaankan oo kaliya meelaha de geedaha aan lahayn suurina aan ahayn ay tahay, waad fogaanaysaa, meel fog waa inaad tagto wey. Waxaana fogida lagu garanayaa cawradaadana waa inaan la arkaynin, waxa kaa soo baxayna urtiisa aan la maqlaynin, la urinaynin, shanqadhiisana aan la maqlaynin. Laakiin meeshaad fadhiisatay hadday noqoto meel waxa kaa soo baxaya urtiisa la maqlayo, la urinayo ama sawdkiisa la maqlayo, adigana cawradaada la arkayo, meeshaasi waa qalad, ma fadhiisan karta, halkaas ay ka dhigan tahay wey. Saasaa loo jeedaa. Fadaa lagu magacaabay, faduhu waa wixii aan suuli ahayn. Ama suuliyaasha hataa aqalka dhinaciisayba ku wada yaallaan, inkastoo taa lafteeda dhibaata ay ka jirto. Haddaynu ku cilaynay waa inaan sawd la maqlaynin, dee meesha suuligan halka kolkaad aqalka dhinaciisa gasho farariqda miyaan la maqlayn? Waa la maqli. Halkaa yaro foolxuma miyayna ku jirin? Aad bay ugu jirtaa. Waagii hore magaalada lasoo degay rag baaba diidi jiray inay galaan. Badownimadaas iyago way fiican tahay. Suuligii baad galiyo adoo caloosha qumaata kuu socoto, ee shanqadhiga dadku waa inay dhagaha farageliyaan. See la yidhi marka arrintaasina arrin adag weeye, saa ula soco. Can Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaanu baxnay, fii safarin, Fa kaana wuxuu ahaa laa yaati baraaza, nebigu ma tegi jirin meesha banaanka. Baraaska waxaa looga jeeda almakaanu alwaasic alladii tuqdaa fiihi alxaaja, xaajada lagu gudanayo banaanka ma tegi jirin, xataa yaqiiba, ilaa uu naga fogaado, naga ciilo oo naga fogaado, oo falaa yuraa, aan la arkaynin. Nabigu kolkuu xaajo gudanayo safarka fiigiisa, ilan suuli halkaa ma jire, meel muuqata ma fadhiisanayn, wuu naga fogaanayay, intaasoo geed buu dhaafayey oon jidhkiisa lama arkaynin, calayhi salaatu wasalaam. Meesha intay fadhiisanaysa waa inaan lagu arag bade, cawradaada waa inaan arag. Iday suuli tahay, intay suuliga gale, saas la noqotaan dadka suuliga gale, nimanka dee suuli baa jire. Waka suuliyaasha laftooda waxaa fiican kuwaa dee iska cidladaa fiican, laakiin iminka taasi ma jirtee, ama ha la maqla ama ayaan la maqlin, dee isagun baa iska gali, cawrada uuna ha kuu banaan, cawrada una ha kuu qarsoonaatee, wixii shanqadii ha iska dhaca hadday doontee. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkaana soo saaray. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: kaana wuxuu nabigu ahaa idaa araada, markuu doono, albaraaza, banaankaa inuu tago kolkuu doono, indalaqa, wuu tegay, wuu dhaqaaqi jiray, xataa laa yaraahu axad, ilaa axadna una arka. Waxay ku tusinaysaa marka axadka waxaa loo jeedaa ruux dee adiga ku daawado oo kale wey. Sidaasay waxaa ku jirta arrintan oo kale aadaabta diinteena iyo sharcigeena wey. Meesha cawradii oo la wada baneeyey iyo lama ogola, waa aadaabta diinteenna wey. Waa laina edbinaya, diintoo dhan baa aadaaba, sharcigu waa aadaab, xadiidka nabigu waa wada aadaab, isaguna dadku edbinaya nabigu alayh isalaatu wasalaam. Alkhuluqu alxasan, aadaabtu waxaa weeye alkhuluqu alxasan, dabeeco wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacala ku dhaqatoon baa aadaabta looga jeedaa. Can Cabdillahi bni Jacfar waxaa laga sheegay radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana axaba ma satara bihi rasuulu llahi sal sl, nabigu wuxuu isku qariyo ka ugu jeclaa lixaajati, xaajadiisa, hadafun buu ahaa. Hadafku waa shay murtafica oo sidii yani murtafica oo barida iyo intaa kuu qarinaya, hadaf baa la yidhaha. Ama xaa'id ha noqdo, dayr ha noqdo, ama geed weyn salki ha noqdo, ama dhagax weyn ha noqdo, kullu dalika hadaf buu noqonaya, hadaf baa la yidhaha. Kaas oo kale yuu qaris, o amase xaaishu naklin, ama timir gunteed ama laamaheedoo saa la isugu soo ururiyey oo iyadana muxuu ahaa laga dhigtay daah, laga dhigay wax dhaho ahoo kolkaa isagana lagu qarsoomayo, laamo lasoo ururiyey ama laamo geedoo laisu geegeeyey, xaaishu naklin. Rawahu Axmedu wa Muslim wa Ibnu Maajah. Wa xaaishu naklin ay jamaacatu, isagoo wixii la isu geeyey baa loo jeedaa, la isku soo ururiyey. Walaa waaxida lahu min lafdihi, lafdigiisana wax lamida ma jiro oo xaaishu naklintaasi lafdi kale oo markaa yani mufrid male, sida jamac buu marka u yaallaa bay ka dhigantahay wey. Walaa waaxida lahu min lafdihi, alfaad badan oo sideeda waxaa jira jamca oon mufrad lahayn, ama lafdi intuu lafdi mufrad ah oo haddana jamciisi isagu iskhilaafaan. Maxaa yeelay imra'atun oo kale imika imra'atun waa mufrad, jamciisa awey imra'atun oo jamaca balkeen lama keenayo. Jamaceedu wuxuu noqonayaa baa layidhi, jamaceedu waa niswatun, niswatun. Jamciyo lafdiga isku xarako, isku xuruufba maaha. Jamaca imra'atun niswatun wey, saasuu noqonayaa wey, saasuu noqonaya. Jamaca imru'unna saasoo kale weeye, imru'un iyo imra'atun iyo waa mufradaadda aan jamacooda aan isku lafdi aan laga helaynin weeye, si kale loo jamcinayo. Sida rijaalun buu noqonayaa dee, ama waa saas weye. Laakiin qoom oo kale de aqwaam baa lagu jamcinaya, saasaa lagu jamcinaya. Can Cabditarka wuxuu ku tusinayaa lafdigani, macnaha wuxuu jeedaa ee jamaacatu walaa waaxida lahu min lafdi, waa xaayishka wey. Lafdi yana aw amase xaaishu naklintaasi awdu ma aha lishaki, ma aha, waa litanwiic iyo wixii lamida dee, wixii aad ku qarin karto oo dhan baa loo, hadduu neef xataa neef xooluhu loo keeni doonaa sutura laga dhigan karo oo hortaada awrkii aad fadhiisin karto ama hashii aad fadhiisin karto oo sutura ka dhigan karto wey. Waxaa la doonaya wax cawradaada ka qariya dadka iyo qiblada kaa qariya qiblada. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu Can inabiyi sala allahu alay slam qaali wuxuu yihi: man ata alqaa'ida, qaa'idka meesha ninka taga qaa'idka waxa almakaan almunkhafid baa looga jeedaa, meesha godka ee la tegaya ama suuli ha noqdo, falyastatir, ha is astiro oo dadka iska qariyo. Imka maxaa inagu soo biiro innaga dhibaatada jirta waxaa weeye dee halkaa hortaada oo ruuxu intuu sarwaalkii baalkii ka soo saaro oo jidaarka ku qaban, maxaa samay? Haye, kolka hore dad kaleaba saa samayn jiray, imakana waaba lagu daydayba, waa lagu dayday. Markaasuu jidaarka ku dhufanaya ama meeshii isagoo saasuu haddana waliba u lululaya, baasaa kaaga daran. Tu ka daran ba haddana soo baxday, intaa caagada lagu kaajiya suuqa yaa lagu soo tuuraya, kolkaasay gaarigu mari, kolkaasa baashii oo gantaal moodaa dadka ku daadanaysa oo ku dhacaysa, taasina way kasii xun tahayba. An alla hadduu ruuxu intuu kariga waayo oo ama kaadidu ku badato oo ku kaajo, mucaayar intuu ka daadiyo meelo kale ku daadiyo, intuu dadka intuu u duuduubo sida biyoo kale intuu meesha ugu soo tuuro, kolka dambe kolkuu gaarigu ku dhaco ummaddan buu nijaaseynayaa. Waa dhulbiis. Dadka saas iskhaa'imin weeye, ha ka waantoomaan baan leenahay. Calal aqal hadday Ilaahay ku qadaro waa inay waxay naga hagaajiyaan haddii Alle ku qadaro. Soo taasi ma jirto? Way jirta, aad bay u jirtaa. Marka waxaas wax ma aha loo dulqaadan kara maaha, waa fasaad. Hadduu dhulka xataa la iskaga shubi lahaa dadka dee kumayna qaraxdeen ama bac wax si kale oo sahlan noogu samayn lahaa. Oka intaa lagu shubo. Waa naafta buuri, way ogtahay malehe. Wakaas mu gaariga ku shubtaba. Waka Ilaahayna asturo. Man facala ninkaas sidaa sameeye, kolka maxay ka dhigan tahay? Taasina waxay ku tusinaysaa fain lam yajid hadduuna helin ilaa an yajmaca kasiiban, inuu ciid ururiyo mooye, kasiibku wax lasoo ururiyo oo min ramlin ciid la ururiyo oo sida yani hadaf oo laga dhigtay, hadduu wax kale mooye, taa mooye, ciid mooye, kasiib wax cidi lasoo ururiyo, quruuxa la ururiyo oo min ramlina shay la ururiyo oo la taago yaa kasiibka looga jeedaa, sida uudki oo kale loo taago oo min ramlina qururaxa ama ciida, falyastatirkaa ha isku asturo hu oo shaygaa ha isku asturo, falyastadbirhu intuu isku asturo ha u daba jeediyo, ha u daba jeediyo, dabada ka hageliyo. Fa ina shaydaana shaydaanku yalcabu wuxuu ku ciyaari bimaqaacidi bani aadam, bani aadamka dabadooda kolkii meel bannaan uu fadhiisto. Shaydaanku sideedaba meel kaleba ciyaartiisu ma aha, adiga iyo waxa kaa soo baxaya unbuuba halkaa unbuu dagaalka unbuu kugu ciyaari baa lagu leeyahay. Muxuu halka shaydaanka iyo adiga maxaa idin kala galay? Shaydaanka sideedaba wuxuu iskaga ilaalisaa waa dikri Ilaahay. Saacadaha uu og yahay inaadan dikri Ilaahay la iman karin unbuu kugu ciyaarayaa baa leeyahay. Kolka xaalada yani reeruhu bisinkaa lagu bilaabaa dee, kolka u horeysa acuudu billahi min alkhubthi walkhabaa'ith kolkaad tidhaaho, yani intaa waad ka nabadgali. Kolkaad reeraha dhaqanaysana ila labada ruux yani waa iska sidan oo kale unbay iskaga jiraan, hawlo aan dikri Ilaahay lala imanaynin bay ku jiraane. Kuwaa laftoodu isilaalin bay yani inay dikriga Ilaahay badiyaan wey kolka hore hawlahaan la bilaabin. Saasay ka dhigan tahay. Shaydaanku wuu kuu ciyaarayaa moodi. Maqaacidda waxaa looga jeedaa waa salka meesha wax ka soo baxaya. Marka haddaad qariso ood kolkaas sutrada samaysato, wax yar aad samaysato, kugu ciyaari maayo. Laakiin meel bannaan oo kale haddaad samaysato, wuu kugu ciyaariyo, waswaas iyo hadduu doono xanuun baaba kugu dhiciba. Shaydaankiibaa kula xidhiidhi, inuu meeshaaba kula xidhiidhaa laga yaaba haddaadan dikri Ilaahay iyo sunnada nabiga haddaadan waafajinin. Ina shaydaana yaxduru baa laleeyahay waqta qasdi alxaajati, kolkaad xaajada gudan buu kuu soo qasti, waa likhuluwi can dikri aladi yutradu bihi. Faidaa xadara fi dalika alwaqti, kolkuu ku yimaado, amara alinsaana wuxuu amri bikashfi alcawrati, cawradaada iska badhee buu odhan. Yani waxasana weliba wuxuu u qurxin albawla fi lmawaadici salbati, meel engegan buu ku odhan kaadida halkan iskaga kaadi oo kaadida kugu soo duulduul, alatii hiya madinatu rasaashi albawl.
Kolkaasaa nabigu in la is asturo oo la iska asturo oo waswaaska sideedaba muxuu waxaana kaa celinayaa? Kaadidu inay kugu soo noqnoqoto waswaas baad ka qaadi. Dabaysha haddaad iska ilaalin weydo waswaas baad ka qaadi. Haddii aadan waxaan sutrada samaysanin iyo waxaan aad dabada la galayto waswaas baad ka qaadi. Shaydaanku sidiisaba haddaadan sunnada nabiga waafajinin waswaas baad ka qaadi. Kolka dambe isagaa kula tegayo oo isagaa ku xukumaya. Fa ina shaydaana yalcabu bimaqaacidi bani aadam. Man facala, ninka sidaa sameeya sutrada samaystaay, faqad axsana, wuu wanaag sameeyey. Waman laa, ninkaan samaysanin, falaa xaraja, dhibaato male. Wasookaynu samaynay, see falaa xaraja loo leeyahay? Sutradu waaba shay waajibay bay ahayd in sutra la samaysto oo maqaacidda dabada meel lala galo, geed Allah ka yeele, hadaf la samaysto, banaan cidlaa. Imanka wuxuu ka dhigayaa waman facala falaa xaraja waman laa falaa xaraja. Maxay loo fahmayaa? Banaan cidlaa inaad ka fadhiisan karto. Lakin xadiidku waa daciif jiddan xagga inta dambe haddii la fiiriyo. Waxay ka soo horjeedaa adiladii kale ee sutrada in la samaysto ahaa. Marka rag baa lagu eedeynayaa intaa u dambe xadiidka, inta dambe falaa xaraja, intaa dambe rag baa lagu eedeynayaa. Marka intaa dambe saxiix ma noqonayso xadiidka, oo waxaa lagu yaro diidan yahay waman facala, ninka sidaa sameeya, faqad axsana, waman laa falaa xaraja. Inta falaa xaraja bay kolkaa noqonaysa. Kolkaa waxay banaanka iska fadhiisa soo maaha, banaanka iska fadhiisa kolkaa way ekaanaysaa. Walaysa kadalika. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja baa xadiidkaas soo saaray. Kolka waa daciif bay xadiidkaasi ka dhigan tahay. Baabu nahyi lmutakhali can istiqbaali alqiblati waistidbaariha. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa isaguna, baabkani wuxuu ku tusin ruuxii mutakhaliga ahaa ee yani xaajada gudanayay, mutakhali ee saxarada gudanayay ama bowlka gudanayay, in loo diiday. Nahyi lmutakhali, nahyi nabiyi lmutakhali, nabigaa u diiday can istiqbaali alqiblati, qiblada in la qaabilo, waistidbaariha, in dabada loo jeediyo. Sideedaba qibladeennani sharaf bay leedahay. Qiblada aynuu tukanaa sharaf bay leedahay, wanaag bay leedahay. Wanaaggeeda waxaa ka mid ah inaadan qiblada la qaabili karin saxaro. Qubulka labadan xubin ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sameeyey, midka xagga dambe jira dubur baa la yidhaaha, midka xaggan hore jirana qubul baa la yidhaha. Kolka laa tastaqbilu waxay ka dhigan tahay qubulka lama qaabilaysid, walaa tastadbiru, duburtana uma jeedinaysid. Dabadana uma, dabada ilan duburtu uma jeedinaysid, midna uma jeedinaysid. Marka maxaa samayn? Seed kaga ilaalin kolka? Laba midun baad kaga ilaalin: inaad samaysato sutradan hadda aan sheegayno oo godkan aad meel munkhafid la gasho sida suuligoo kale oo inoo imo. Masalada aad baa looga hadli doonaa, yaana ku degdegin. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canh can Rasuuli Illaah sal sl, nabiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: idaa jalasa axadukum, axadkiin markuu u fadhiisto, lixaajati, xaajadiisa markuu u fadhiisto, falaa yastaqbil qiblata, qiblada yuuna qaabilin, walaa yastadbirha, dabadana yuuna u jeedinin. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray wa Muslimun fii riwaayati alkhamsati, khamsada riwaayadooda waxaa ku sugan ila Tirmidiya. Wa fii riwaayati alkhamsati baa halkaa ku yihaa. Wow bay weliba ku fiican tahay, wow kuma jirto, wowgaasaani uga gooyey. Wa fii riwaayati alkhamsati, shanta wa riwaayadeeda waxaa iyadana ahaaday ila Tirmidiya mooye. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana lakum, anigu waxaan idin ahay buu nabigeenu ina yidhi, bimansilati alwaalidi, waalidkii idin dhalay oo kale. Anigu kii idin dhalay oo kale un baan lamid ahay. Xaggee buu waalid nabigu inoogu yahay? Waalidka isagaa ka fiican nabigu. Wacallimukum, anigu iimaanka iyo islaamnimada iyo cilmigaan idin baraya iyo diinta iyo tawxiidka. Faidaa ataa, markuu tago, siduu yani inoo baray bantay, faidaa ataa, markuu tago, axadakum, axadkiin, axadukum alqaa'ida, qaa'idka markuu tago, macnaa maxalkii uu ku qaa'idayey ama uu fadhiisanayey, falaa yastaqbil qiblata, qiblada yuuna qaabilin, walaa yastadbirha, yuuna daba jeedinin, walaa yastadib, yuuna ku istijaysanin, biyamiinihi, midigtiisana yuuna istijada ku samaynin, oo gacanta midigtaa biyaha ku qaata laakiin bidixdaa ku istijaysto. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu ya'muru kii fara kii uu khaadimkiisa wuxuu fari jiray yani bialaaati biityaani alaaati axjaarin, saddex dhagax iyo keen buu ku odhan jiray. Waa istijmaarkii weeye. Adoo biyaha haysta lafteeda dhagaxa waad ku istijaysan kartaa. Wayanhaa, nabigu dadka wuxuu diiday oo kale yani alistinjaa, in lagu istijaystuu diiday, waan si soo qadartay. Can irawsati, digada in lagu istijaysto oo dhagaxoo kale loo isticmaalo nebigu wuu diiday. Warimati, iyo lafta in loo isticmaalo labadaba, lafta iyo digada labadaba in lagu istijaysto nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Walaysa liaxmeda, Axmed uma sugnaanin, fiihi, xadiidka fiigiisa yani uguma sugnaanin Axmed, alamru bilaxjaari, dhagaxa Yani kaana ya'muruda alamru bilaxjaari, dhagaxa ii keentaasi xadiidka kuma jiro, laakiin ragga sheegay yaa muhiim ahoo taasaa la qaatay bay ka dhigan tahay wey. Xadiidkani marka wuxuu sii tusan, wuxuu inoo sii laflafayaa un in yani aan qiblada la qaabilaynin. Kolka laba xaalaa marka may masaladu noqon doontaa. Labada xaalo, xaaladi waa meesha banaanka markaad ku saxaroonayso, meel banaana oo wax dabada aad la gashay ayna jirin. Midna waa meello waa meel bina ahoo la dhisay haddaad ku jirto, ama meel meel yani hadaf ah oo suura haddaad ku jirto. Meesha banaankaa baa la diidan yahay istiqbaal iyo istidbaar labadaba. Qiblada la sheegi kolka waa tee? Qibladu ma qibladan Kacbada oo qura mise qibladii hore Baytulqudsina way ku jirtaa? Labada qiblaba way ku jiraan, way sii kala karaaha badan yihiin. Ee labada qiblaba waa isku mid, mid walba waa la ixtiraamaya, ilaa labadaba nabigu uu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Haba la nasakhatay tan kale, haba la nasakhay imaka Baytulquds, laakiin nabigeenu wuu tukaday calayhi salaatu wasalaam, wuu tukaday. Labadaa midna lala qaabili maayo, midna lala qaabili maayo. Kolkaa xadiidku marka wuxuu kaloo ina tusiye oo kale inaan midigta lagu isijaysanaynin oo iyaga nijaasada aan lagu maydhi karin. Maxaa yeele wixii sidiisaba wixii wanaagaa midigta lagu qaban, wixii kalena bidixdaa lagu qabanaya wey. Waxaa kaloo inoo sheegay dhagax in lagu isjeysan karo adoo biyo haysta lafteeda ama warqado, inoo soo socotaaye baabkeedu inoogu iman doona masalada. Xadiidka waxaa intan loo sheegayaa biduulihi, si dheeraran baa loo sheegaya, laakiin xadiidka kulba maxalu shaahidka iska qaado. Can istiqbaali alqiblati wa istidbaariha intaan baa looga jeedaa weeye. Inta kale xadiidka meelo kale, laakiin rawsada iyo rimada haddii aan dib ugu noqonno, alaaata axjaarintani waxaa looga jeedaa dhagax, saddex dhagax. Waxaa suuragala sida shaaficiyadu oran jirtay dhagax qurahoo saddex dhinac leh waa lagu jeesan karaa. Kolka ma alaaatu axjaarin baa loo jeedaa mise alaata masaxaatin baa loo jeedaa? Haddaan idhaahno alaaata axjaarin, dee saddexda dhagax baa kolka qayda, lagama bixi karo. Haddii alaata masaxaatin loo jeedana, dhagax qura oo saddex dhinac leh oo saa u dheer oo dhinacaana lagaga masixi karo, dhinacaana laga masixi karo, dhinacaana oo saddex madax leh, hal dhagaxana way suuro kartaa baa laleeyahay. Waxaa kaloo iyadana lamida wixii dhagaxa macnihiis oo kale leh. Macnaha dhagaxoo kale waxaa lamid a waraaqahan imikaba inagu suuliga aan la gallo, waraaqahaasina waa lamid, waad kaga masixi iyagana saasoo kale weeye. Waraaqaha iyo geedahaba way suurada baadiyaha kolka la joogo imika geedaha geed baad ka soo gorsano, kolka geedkaasa yaa kasii goyogba weliba dhagaxa laftiisa geedkaa kasii goydog. Dhuxul adag haddaad hesho saasoo kale weeye. Ciid qallalan haddaad hesho sida yani qallalan oo kale iyagana ingegtay waa lamidun. Adu shay qaalica oo daahira un baa looga jeedaa. Almuhim an yakuuna shayga lagu isjeysanayo waa inuu noqdo shay daahirna ah, qaalicahoo nijaasada rujinaya. Intaan baa looga muxtaram ma aan ahayn, muxtaram ma aan ahayn. Muxtaramka waxaa looga jeedaa macnaa waxay dadku ku cunto cunayaan waa muxtaram. Asmaada Ilahay waxay ku qoran tahay yani iyo Qur-aanka iyo yani waa muxtaram. Muxtaramna aan ahayn, milkigaagana adig milkigaagana hadduuna milkigaaga ahayn laftiisu wuxuu noqonayaa un yani shaygii nijaasada, shaygii xaaraamtaad ku jeysay, laakiin waa asixi. Rawsada maxaa loo diiday? Waa nijaas, waa digo. Qole waxay leeyihin rimaduna waa lafta. Labada culimada barkood waxay leeyihin waxaa loo diidan yahay digaduna waa dadka jinka xoolahooda cuna, laftana dadkan imaka jinka, makhluuqaadkan jinka ah, hilibka kolkayd inagu lafta ka cunno, Ilaahay hilib unbuu u duldhigaa, iyagaa cunaya. Labadan waxaa loo diiday iyaga laftooda waa muxtaramo, yani jinkaa baa Ilaahay dacaam uga dhigay, nebiguna ugu duceeyey inuu Ilaahay subxaana wataala usoo buuxiyo. Kolkay nebigu jinka ay u yimideen iyo codsi ka iyo nebiga weydiisteen baa leeyihi jini nasiibiin. Kolkay u yimaadeen, kolkii wardi badan nabigu uu siiyey ee Qur-aanka ay barteen bay ku yidhaheen noo bari ardaaqad iyo inuu Ilaahay waxna siiyo. Kolkaasaa yidhi laf alla laftii bisinka Ilaahay lagu gowraco waxaad heli doontaan kolkuu bani aadamku cuno iyadoo hilib badan oo baruur idin saaran yihiin buu Ilahay idin siin doono, idinku duceeyey. Diga xoolihiidana, digada xoolaha ee dadka xoolaha insiga xoolahooda digadooda ay cuni doonaan. Waa dad masaakiina jinku, maxaad mood waa caydha, maxaad mood jinku waa caydh meeshii ku nool Ilaahay uu arsaaqada u geliyey somaa waxba jinka ka doondoonin. Dad baa jinkiga wax ka doondoona soo maa oo moodaya jinka in xoolo wataan. Jinku waa inay dad kuu soo dhacaan moogi halla ma wataan, la soco kanba kuu tari maayaan.
Xoolahooduna dagaday ku nool yihiin, inaga dagadeenna. Iyaguna maxay ku nool yihiin? Lafta iyo waxaa tuurtay bay ku nool yihiin. Wax kalaa meesha jira. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Can Abi Ayuub waxaa laga sheegay Alansaariyi radia allahu canhu can inabiy qaala wuxuu yihi: idaa ataytum markaa tagtaan alqaa'ida, markaa tagtaan meesha munkhafidka, falaa tastaqbiluu ha qaabilina alqiblata, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, dabadana ha u jeedinina, walaakin shariquu, xagga sharqiga u jeedsada, bimacnaa shariquu sharqiyaysta oo sharqiga u jeedsada, ow amase qaribuu, xagga qarbiga u jeedsada. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimnaa waxaanu tagnay ashaama, Shaam baan tagnay kolkii Shaam la furtay. Fawajadnaa waxaanu helay maraaxiida, suuliyaal halkaa ka dhisan baanu tagnay, qad buriyad la dhisay, naxwal kacbati, xagga kacbadana loo jeediyey, oo xagga kacbada haddaad ku fadhiisato qubulkaagaad u jeedinaysaa. Fananxarifu, kolkaasaanu ka leexanaynay, canhaa can ilkacbati, kacbadaanu ka leexanaynay, ilan sida loo dhisay baa kacbada in loo jeetay u samaysane. Wanastakfiru llaha tacaala. Muttafaqun calayh. Xadiidkana wuxuu ina tusinayaa inta kale waa sidii hore. Haddii qiblada ha la qaabilin la yidhi, macirkaa la qaabili kolka hagee la tegi? Laba jaha waa laguu diiday qiblada xaggeeda in dabada inaad xagga qiblada u jeesato, inaad dabada u jeedo waa laguu diiday. Cirkana dababa jeesan kari maysto, kaagaaba kuu soo qaaday. Xaggeedu jeesan marka? Shariqu aw qaribu. Xadiidku marka waa sida qoladan waxay yidhaheen laba qolo baa xadiidkan ku dhacaya, shariqu aw qaribu waa laba qolo. Dadku waa saddex, afar qolo wey dadku, afar qolaa meeshan ka soo bixi oo afarta jaha ah. Kacbadii miiskan ka soo qaad, miiskan kacbada ka soo qaad. Imarka inagu xaggaasaan kacbada kaga soo tukanaynaa, reer Madiinana xagganay kaga tukanayaan iyo reer Shaam. Idan kacbadii halkan somaynan ka soo qaadin, sidan hadda aanu fadhiyo xagga iminka miiskan u soo jeedo yay reer Madiine iyo reer Shaam ugu soo tukanayaan kacbada. Innaguna waxaan ugu tukanaynaa waa kaa mixraabkeenni, soo ma aha? Wixii xagga Yaman iyo jiraaye xaggana ugu soo tukanayaan. Labadaa kolka labada la sheegi waa labadaa. Iminka inagu xaggaana uma kaajayno haddaynu bannaan joogno, meel bannaana haddaan joogno, xaggaana uma jeesanayno, xaggana uma jeesanayno, leanna waxay noqon istiqbaal iyo istidbaar. Qolaa haddaba xaggaa degan, Maka xaggan ka degan, kacbada xaggaa qolaa ka degan, qolana xagganay ka degan yihiin. Qolada sharqiga degan iyo qolada qarbiga degan waa kane. Xaggay kolkaa qoladaa qibladooda xaggan ay soo tukanayaan, qoladan xaggan ay soo tukanayaan. Haye, qoladan shariqu ow qaribu bal ka dhigata. Qoladani marka hadday la yidhaha shariqu ow qaribu, qoladani hadday sharqiga qaabilaan xaggay u jeedsan? Xaggan. Dabadoodii xaggay noqon kolka? Kacbada. Qoladana haddaynu qaribu nidhaahno xagganay u jeedsan, dabadoodii maxay noqon iyagana? Xagganay noqon. Labadaa qolo xadiidkan kaba hadlayo, xadiidku labadaa qolo kaba hadlayo ee qolada innaga xaggeenna xaggan u tukanaysa iyo qoladaasaa loo jeedaa. Amaa qoladana waxaa looga qiyaas qaadan, maxay noqon qoladani imika? Shariqu aw qaribu kuma jeeda, muxuu ahaa, uma u noqonayaan, cagsi bay samaynayaan iyagu, cagsi bay samaynayaan. Taa halkaa ku dhaaf. Tan kale marka waxaa kaloo iyadana meeshan uu inoo sheegay oo kale Abu Ayuub Alansaari: faqadimna Shaama fawajadnaa maraaxiida qad buriyat naxwa alkacba. Carabtu sideedaba sida inaga reer inaga oo kale unbay ahayd, suuliyaal bay mayna samaysan jirin berigii hore. Dadkii Shaam tegey waxay u tageen reer magaal bay u tageen oo suuliyaalle, nimanka reer Room ahaa dee khatarka ahaa yaa loo tegay. Korkii la furtay dee suuliyaal bay samaysteen oo guryahay samaysteen qoladaa. Marka suuligii marka la sameeyo, halka suuligii ka soo qaad, miiskan oo kale ka soo qaad oo dhisantee, laba labana halka saaran, waad og tahay, oo sida halkan oo kale labadii labankayda lugaha la saarayay baa loo soo jeediyey, sidaasaa loo jeediyey labadii labanka ah, godkiina saasaa loo qoday. Sida loogu fadhiisanayo kolka muxuu noqday? Sida loogu fadhiisanayo kolka saa ugu fadhiisato, xaggeed qaabili marka? Ama qibladii baad qaabili ama waad u daba jeedi, sooma? Haddii sidaa loo jeediyana, sidaa haddii loo jeediyana, qoladii xaggana hadday noqoto waxay noqonaysaa ama qibladii bay qaabili. Idan god wuxuu ka dhigay marka isagu masaladan waxaad moodaa inuu uga jeedo haddii xatal binaa lafteedu ay ku meesha tahay oo meesha suuliba ay tahay, qiblada inaan la qaabilin baad moodaa.
Saacaddan iyo kolkan imika lanna wuxuuba yidhi sidaa markay tahay waxaan samaynaynay waa dadaal si aanaan qiblada u qaabilin fananxarifu. Sidaas sooma dhisna, xaggaasaan waan isqalloocinayna. Marka isqallooc, markay isqalloociyaan dee dabadii sida noqon lahayd sidaa marka la yidhaaho godkiina saxarada waa ku dhici, dabadiina xagganay mari, soo ma aha inxiraaf? Waanu leexanayna wey oo halkaanu dabada kalkan ka qaabilin lahayn sidaasaan ugu fadhiisanaynay, godkana saxaradii waa lagu hagaajinayaa. Hadaa huwa inxiraaf. Haddana maca daalika maadaamaanu cawradii laga yaabo inayna godka inay dabadu ay qaabisho kacbadii, Ilaahay baanu dembi dhaaf weydiisanayna buri subxaanahu wa tacaala. Ilahay baanu dembi dhaaf weydiisanayna wanastakfir llaha tacaala. Laakiin suuradan iyadaa kol haddii meeju iyo bini iyo suuli tahay, waa wixii la saamaxay bay ka dhigan tahay tan iyadu, wayna soo socotaa. Baabu jawaazi waaba tan kugu xigta. Baabu jawaazi dalika bayna albunyaan, jawaazi dalika alistidbaar walistiqbaal bayna albunyaani, dhidka dhexdiisa waa la qaabili karaa bay ka dhigan tahay. Can Ibni Cumar waxaa laga sheegay radi Allahu anhu qaala wuxuu yihi: raqiitu yooman, waxaan fuulay calaa beyti Xafsata, Xafsa aqal ay leedahay baan fuulay, korkii ka fuulay. Marka fara'aytu nabiya baan arkay sala Allahu alay slam calaa xaajati, xaajadiisii isagoo u fadhiya, mustaqbila shaami xaal uu yahay, mustadbira alqiblati, qiblada kacbati, kacbadana wuu daba jeediyey, shaamna isagoo qaabilsan nabigu yaan arkay isagoo meel fadhiya. Waa sidee? Rawahu ljamaacatu. Meeshuu nabigu fadhiyo kolka bannaan ma ahayn, dhis bay ahayd, dhis bay ahayd. Kolkii nabiga ficilkiisii lagu hayo inuu meeshii dhiska ahayd dabadana yani xagga loo jeediyey, mustadbira shaamna loo mustaqbila qiblati oo qiblada yani shaam laga dhigay mustadbir, ilan shaam kolkaad qaabisho sideedaba al'aan ba imika soo saa maaha. Haddaad imika xaggan qaabisho misaal ahaan sidaa kolkaad imika u tukanayno, imika shaam baan qaabilsanahay, shaam baan qaabilsanahay, soo maaha? Xaggana kolkaad haddaad xagga u jeedsato qiblada un baad u daba jeedin, haddaad xaggan u jeedsatana iyadii adigu labadii midun bay noqon, soo saa maaha? Sidaa kolka wuxuu yidhi nabigu wuxuu u jeed dabadiisu u jeeday sala Allahu alayh wali wasalam mustadbira alqiblati, kacbada, mustaqbil ashaam. Halka qibladu inay isku mid tahay halkaa ka garaacda mustaqbil ashaam, shaam inkastoo kala adag yihiin labada masalo oo de kacbadu iminka kacbadan cusub ay tahay oo tan dee iyada loo soo jeedsaday inagu kacbadeenna, haddana inuu qaabilay baa halkaa ku cad. Xadiidkuna waa xadiidka ugu xoog badan ee masalada loo daliishado. Rawahu ljamaacatu, midna kama harin, toddobadii ninba xadiidkan way wariyeen. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yihi: naha الnabiyu sala Allahu alayh walihi wasalam, nebigu wuu nahiyey an astaqbila qiblata, qiblada inaan la qaabilo, bibawli aan la qaabilo. Fara'aytu waan arkay buuri Jaabir hu oo nabiga ah qabla an yuqbada, intaan la qabdoonin, bicaamin, sanad horti, yastaqbiluha, isagoo qiblada qaabilay. Rawaahu lkhamsatu linasaiya. Kana wuxuu taageeray inuu qiblada qaabilay, weliba kani wuxuuba yidhi intuuna nabigu dhimanin sanad horti aan isagoo nabigu qaabilay arkay buuri, qiblada la qaabilay. Laakiin tanna maxay noqon? Waa fii binaa'in. Maxaad ka dhigi? Fii binaa'in baad ka dhigi doontaa. Rawaahu khamsatu linasaiya. Can Caaishata waxaa laga sheegay, can Caaishata radi Allahu anha qaalad waxay tihi: dukira lirasuuli illaah sal sl, nabiga waxaa loo sheegay ana unaasan dad yakrahuuna inay karaahiyeysteen an yastaqbiluu qiblata, qiblada inay qaabilaan, bifuruujihim inay la qaabilaan. Sanadii waa la culeysiyey, ogow. Faqaala wuxuu yidhi: awaqad facaluuhaa, miyay sameeyeen? Ma daba qiblada inay dabada u duwaan bay diidayaan? Xawiluu wareejiya maqcadatii, kolkaa nabigu wuu xanuunsanayay baa layidhaha. Xawiluu wareejiya maqcadatii, aniga dabadayda i wareejiya, qibala alqiblati, qiblada xaggeeda u wareejiya, anaaba imika samaynaye. Rawaahu Axmedu wabnu Maajah. Xadiidkana waxaad moodaa marka inuu nabigu dee istidbaarkii iyo arrintan soo wadnayba dhan in laga takhaluso sooma eka, in laga takhaluso bay, laakiin sidaa ma aha. Arrintan oo dhan waxaa lagu xambaari fii binaa'in, fii binaa'in baad ku xambaaraysaa. Maxaa yeelay xadiidkani xadiidkii hore uma dhigna, kii hore ee rawaahu jamaacatu layidhi uma dhigna. Wuxuu kaloo kugu jamcinaya, u fiirsa halkaa, waxyaalaha lagu xadiidka aad ku garan ee kugu jamci kugu lagu jamcin waxaa weeye tarjamada eeg: baabu jawaazi dalika bayna albinaa. Soo saa ma odhan? Baabu jawaazi dalika bayna albinaa. Taasuu kugu tusin axaadiidtan inay dhismaha ku socoto yuu kugu tusaalaynaya. Haddii kale oo haddii labada axaadiidta la iska hor keenana inayna inka xadiidkan riwaayadan waxaa ku jira baa le riwaayadan Qola waxay xadiidkan waa la daciifiyey. Horta xadiidkan waa la daciifiyey. Khaalid bin Xada can Khaalid bin Abi Salta buu ka wariyey, wahuwa majhuulun ba weeye, laa nadri man huwa ba. Ninka waa la daciifiyeyba, waa la daciifiyey. Marka saa daradde xadiidka si aan loogaba takhalusin, falow saxa hadduu asixi lahaana lakaana mansuuqan buuba noqon lahaa, bilaa shaki noqon lahaa. Marka xadiidka walxadiidu istadalla bihi, waxaa ka daliishaday man dahaba ila naskhi, nin waxay yidhaheen kanaaba naasikha, naasikh yani xadiidkanaaba naasikha qolay yidhaheen. Qole waxay yidhaheen nabigu khaas ku yahay oo nabigu uu la qaabili karaa xadiidka nabigu khaas ku yahay bay qolay yidhaheen. Laakiin maxaa laga dhigayaa? Intaba midnaba waxaas waa yani intaan warkaa kaleba la gaarin fii binaa'in ka dhig, lianna waxaad ku garan inayna bannaan tahay, waxaad ku garan inayna bannaan ahayn meesha, waxaad ku garan meeshu aqalka agtiisa weeye oo nabigu meel aqali inuu ku jira waa iska caddahay oo fii binaa'in ay tahay. Mayna yidhaaheen ii wareejiya maqcadaydayda ilaa qibala alqiblati, meel bannaana maba yidhaaheenba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa meel binaa yuu ku jiraa, wa hada huwa almatluub. Can Marwan waxaa laga sheegay Alasfari radia allahu tacaala canhu, waan saraday soo ma qumana. Marwaan Alasfari waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi ra'aytu Ibnu Cumar baan arkay anaakha isagoo fariisiyey raaxilata daabadiisii mustaqbila alqiblati xaal uu yahay qiblada yani kii qaabilsan, yabuulu ilaha uu bawlayo, ama mustaqbila alqiblati buu fariisiyey, horta wuu fariisiyey xagga qiblada, mustaqbila alqiblati, mustaqbila alqiblati xaal uu yahay kii isagoo qiblada isagoo qaabilsan baan weliba arkay intuu neefkiisii fariisiyey. Haddii mustaqbal alqiblati xagga loo wado Ibnu Cumar, haddii xagga daabadda loo falana mustaqbal alqiblati qibladii daabadda xaggeeda mariyey, iyo daabaddaa loo celin. Yabuulu ilayha xaal uu ku kaajayo xagga daabadii buu kaajay. Faqultu waxaan ihi abaa Cabdiraxmaan, ya abaa Cabdiraxmaan, kunyatu Cabdullahi bni Cumar weeye, abaa Cabdiraxmaanow, qad nuhiya can dalika, in qiblada loo jeedsado oo kaadi loo jeed nabigu wuu diiday. Faqaala wuxuu yihi balaa, waa run, wuu diiday nabigu, inamaa nuhiya waa la diiday can haadaa qiblada oo loo jeedsado fi lfadaa'i kolkay bannaan tahay baa la diiday. Faidaa kaana baynaka wa bayna alqiblati shay-un, haddaad adiga iyo qiblada shay aad u dhexaysiiso, daabad aad fadhiisaba Allah ka yeele, yasturuka kaa qariya qiblada, falaa ba'sa, dhibaato male. Rawaahu Abu Daawuud. Xataa haddii wax kaa qariya un aad samaysato qiblada, laa ba'sa bidalika, wax dhibaata ah male. Saasuu kolkaa ka dhigay, saasuu ka dhigay. Oo haddii aad xataa wax kala weydo, dabada waxaad la gashaa geed iyo wax dabada la gal, qiblada kolkaa waad u jeesan kartaa. Markaa ixtiraamkiiba yani waxa weeye ujeeddada ugu wata, ilan qiblada waxa ma yeeliside inaad ixtiraamto unbaa la doonaya. Ixtiraamka shayga diintu waa ixtiraam, kama soo hadho, kama soo hadho. Nabigu bade Tawraad kolkii isagoo jooga waad ogtihiin, isagoo xadiidka Abu Daawuudka fi kitaab Sunan Abu Daawuudka isagoo meel fadhiya yaa Tawreed agtiisa lasoo dhigay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Kolkaasa kitaabkani waa Tawraad. Intuu barkintuu ku fadhiyey buu nabigu intuu ka kacay iyo kitaabkii Tawreed buu dul dhigay. Alaysa kitaaban intuu weliba duwi kitaaban ixtiraam shayga waa la qadariyey. Adiguna iminka maxaa inagu soo kordhay? Qur-aankii hadduu doonay dhulka la iskaga tuuray, inagu soo kordhay istikfaaf. Saxaabadii oo wax laga sheegayo iyo culimadii hore wax laga sheegayo, kutubtii oo wax laga sheegayo, u fiirso. Waxaasoo dhan waa diinta oo la fudaydsan sooma. Culimadii oo wax laga sheegayo, kutubta aliftay wax laga sheegayo, saxaabadii boqorrada diinteenna xaggeeda islaamnimada boqorka inaga islaamnimada sharafkii nabiga sharafkiisi ku sharafoobay ee Ilaahay radi Allahu canhum oo wax laga sheegi maadan maqan. Bal ixtiraam xumadu intay meesha tagtay wey ka warran. Ixtiraam xumadu meesha ku jirta wey. Kacbadiina saasuma ixtiraamka looga qaadaya, kitaabkiiba saa loo tuuraya, dhulka lagu tuuri. Waxaasoo dhan diinteenna way ku fudayd bay noqonaysaa wey. Shareecadoo dhan baa la fudaydsanaya. Shareecadu waa in la fudaysan maaha, masaajidii baa la fudaydsanaya. Marka waxa weeye taasi waxay ku tusinaysaa marka nabigu siduu yani si loo qadariyey. Umu Cabdullahi bni Cumar ba wuxuu yidhi inamaa nuhiya can hada fi lfadaa, faida kaana baynaka wa bayna alqiblati shayun yasturuka kaa qariya qiblada kaa qariya, yasturuka kaa qariya anta adiga alqiblata kaa qariya, falaa ba'sa. Rawahu Abu Daawuud. Waa xadiid xasana xadiidkaasi, waxasanahu waxaa xadiidka xasan ka dhigay Abu Daawuudka laftiisa.
Baabu irtiyaadi lmakaan, makaanka. Inkastoo xadiidkan waa iska macluum sidiisu madruuq waa xasan kol haddii laga dhigo waa la qaadan bay ka dhigan tahay. Intaa ku dhaaf. Kitaabkaniba de waxaan maqbuul ahayn maba soo qaadanayo. Haddii daciif uu soo qaato, kuwa kaloo lagu kabayaa. Sideeda kutubtan muhatusiti iyo kutubtan kitaabkan muhatusiti iyo ka badan baa laga soo qaaday. Wuxuu ku dadaalayaa un xadiidku inuu sugan yahay. Sidiisaba axkaam kitaabku hadduu yahay, kitaabkan imika waa kitaab axkaama jiddan oo xoog leh, wuxuu ku dadaalayaa marka xadiis aana maqbuul ahayn meesha inaan la keenin. Idan axkaamta looma soo deliishan karo xadiis daciifa ilaa inuu dacfigiisu dacfi sahlan yahay, mutaabacana haysta mooye, looma soo deliishan karo. Baabu irtiyaadi lmakaani, makaan dalabkii. Makaan baad dalbaysaa alrakwi oo jilicsan oo kaadida markaad ku shubto hoos ay kaadidu u galayso, iyo wamaa yukrahu wixii la karaahiyeystay atakhallii fiihi, meelaha la karaahiyeystay inaad ku kaadido, la karaahiystay fiihi ay fi lmakaan. Waxaa la doonaya aadaabta waxaa ka mid a kaadida aad kaajayso meel adag hala doonanin, maa makaan jilicsan ha noqoto ama ciidda. Haddaad nabigu had iyo jeer takibu wadan jiray baa layidhi. Meesha hadday yaro adkaato takigaasaa lala dhici yuu ku qodi jiray. Ma ku qoday meeji way jilci, iyadoo jilicsan kolkaad ku kaadido kaadidii meejanun bay galaysaay, adiga dib kugu soo noqon mayso. Laakiin sallax adag ama meel adigoo diri ah haddaad kaadida ku qabato sidaadaad ugu sii dayso, tarahaadii bay dib ugu soo noqonaysa iyo dharkaagi. Somadan isnijaasayninta xageed biyo ka helaysaa? Waa isnijaasisay. Waxaa lagugu dadaalayaa inaadan nidaafadaadu xumaanin oo nijaasa ayna kugu soo noqonin, inaad meesha aad kaadida la fadhiisan. Imika daweeba inoo fiican tahayoo innaga lafteenna masaladan dhib baa inaga haysta. Suuliyaashan oo kale markii lala fadhiisanayo kaadidii suuliga inta daloolku halkii saxaradii bay ku hagaagi. Inta kaadidu halkay ku hagaagta ma taqaanaa? Halkay ku hagaagtaa? Meesha sibirka inagaga dhacdaa, iyada oo sidaa u shaandhaynaysa adiga dib kuu soo noqonaysa. Sidaa horta mayla fahamsantihi? Idinkoo u fiirsada halkaa kaadidii saxaradii bal ku daayo meeshan ha ku dhacdo. Sidaa moo fadhiisatay meesha kaadida meel yaroo loo dilaaciyo halkaasoo kale ayaa loo sameeyey oo kolkii lagu shubo ay meesha dib ugu soo noqonayso. Laakiin waxaad ogaataa sibirkay ku dhacaysaa. Kolkay sibirka ku dhacdana adiga inay dib kugu soo noqotaa laga yaabaa. Calalaqal marka waa inaa labadoodaba godkan lala soo doonto. Calalaqal labadoodaba godkan halala doonto si kaadidu halkan. Laakiin haddaad saxaradiina halkan kusii dayso, kaadida jidaarka meesha yare soo noqonaysa aad kusii dayso, halkuu nabigu diiday lafteedii bay noqonaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waad nijaasoobaysaa. Horta taa miyaad ila aragteen mise anu baad ka wato? Way jirtaa. Balo fiirsada inku bal marka caawa baad galay, mar dhowaad galaysaan, balo fiirsada. Makaanka rakwiga kaasaa looga jeedaa. Meel jilicsan waa inaad u samaysato wey, oyna kugu soo noqonaynin. Iyo wamaa yukrahu takhallii fiihi, wax meesha la karaystay inaad kaadida inaad la fadhiisataba oo iyadu yani kugu soo noqon mayso, laakiin waa meel khatara oo adiga dhibaata ay kaa soo gaari doonto. Can Abi Muuse waxaa laga sheegay qaali wuxuu yihi: baala rasuulullah, maala rasuulullahi, rasuulku wuu leexday, ilaa danatin buu u leexday, meel jilicsan ama meel yara qashin qub oo kale ah oo yara jilicsan, sabaaqati qoomin buu odhan, qoom meel ay qashinka ku xeedhaan oo kale, aduu jileecaa looga jeeda, meel jilicsan buu leexday oo lagu kaaji karo, oo ilaa jambi xaa'idin, xaa'id meel dayna dhinaceeda ah. Fabaala, halkaasuu nabigu ku baalay, ku bowlay isagoo taagan baa weliba culimada barkood odhan jirtay. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi weliba: idaa baala axadakum, axadkiin markuu kaajayo, falyartad, ha dalbo, libawlihi, kaadidiisa meel jilicsan ha u dalbo wey, makaana rakwan ha u dalbo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Meeshaasaad u dalbaysaa oo rakwiga halkee laga qaatay? Yani falyartad libawlihi, damaskaasaa laga qaatay. Damaskaasaa meel yara lagu ururiyey ah oo wax kolka lagu kaajo haddaad biyo ku shubto lafteeda biyo hoos ay u galayaan, ama geelo yaryar baa lagu ururiyey, taasay noqonaysaa wey. Dabadka kaasaa looga jeedaa. Wuu ku leexday nabigu alayh isalaatu wasalaam. Makaanin layinin baad la qastaysaa, meel jilicsan. Hadduu doono ciid ha lagu ururiyo ama samuux ha lagu ururiyo ama xashiish yani ha lagu ururiyo, waa xashiishaan kolkaa nijaas ahayn oo kale wey.
Addamatu fi lmisbaax, damata almakaanu ka farixa sahlin, waa meel jilicsan baa looga jeedaa. Meel jilicsan baa kolkaa looga jeedaa weyn. Damadka saasaa looga jeedaa, meel jilicsan oo kolkaa kaadida ayna kugu soo noqonaynin yay noqon. Subaadatu qoomin, yani qoom, yani meel ay wax ku xaadhaan oo kale ah yay ahayd baa layidhi. وعن قتادة بن عن قتادة waxaa laga wariyey، عن قتادة waxaa laga wariyey، عن عبد الله بن سرجس wuxuu ka wariyey, isaguna ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: نهى رسول الله sal slam, nabigu wuu diiday, wuu u nahiyey, أن يبال في الجحر, god in lagu kaajo, god aadan adigu qodanin oo daloola oo iska banaanu oo mas ku jiri karo, jin ku jiri karo, hangarana ku jiri karo, wax kale ku jiri karo, inuu ku kaajo nabigu ruuxu inuu kaado wuu diiday. Muxuu nabigu u diiday? Qaaluu waxay dhaheen liqataadata, waxay ku dhaheen: maa yukrahu, ma ayu sababkeebaa yukrahu loo diidayaa min albawli fi ljuxri in lagu kaajo? Qaala wuxuu yidhi, kolkii xadiidka yacna la waday, qaala wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaahaa, yani Qataada hadda la weydiiyey, Qataada ka jawaabaya. Qaala wuxuu yidhi Qataada: yuqaalu waxaa la yidhaahaa inahaa masaakinu ljinni, jinkaa gala meelaha godadka ah. Waxaa laga yaabaa kolkaad kaadida ku shubto, kolka jinka dadka laga saariso ma yidhahaan kolka barkood way nagu kaajeen, way yidhahaan baa la yidhi. Godadkaa yaryar ee dhuudhuuman ee meelaha daldaloola haddaad iskaga kaado, ilaan qoladan waa la jebiyey, waad ogtihiin jinka. Nebi Aadam kolkii uu intaan la Nebi Aadam la abuurin, dhulka dee jin baa haystay baa la yidhaha, jin baa haystay dhulka, jin baa haystay. Edabdarraa sameeyeen weyn, way fasaadeen. Malaa'igtana marka lagu dalbaday oo janana ah, naf baa laga dhigay jinka. Ibliis u weynaa madaxweynaha ka ahaana waaba la qabtayba, malaa'igtaaba qafaalatay. Malaa'igtu waa kan kolkii Nebi Aadam u sujuuda leeyahay, fasajada malaa'ikatu kulluhum ilaa Ibliisa. Kolka lagu leeyahay Ibliisku ma inuu malaa'igta ka mid yahay moodi? Meesha xabsigu u joogay waa la xidhay, waa la xidhay. Kolka maxay kolkay jabeen nimanka xaggee u carareen? Meelaha biyaha mareenka akow, badaha meelaha agagaarkeeda, godadkan, meelaha suuliyaasha, meelaha adigu aan waxbaba lagu bani aadamku aan waxba ku filaynin unbay u carareen. Waa la jabiyey nimanka, nimankaasaa jabiyey, malaa'igtaa jabisay. Kolka nimankanu niman rafaadsan yaa laga dhigay. Marka dee ninkii godkooda ugu taga, iyaguna way liqayaan, way cuni, way kuwaalayaan. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Inahaa masaakin. Rawaahu Axmed wanasai wa Abu Daawuud yaa xadiidka soo saaray. وعن أبي هريرة waxaa kolka waxay ka dhigan tahay sababaha loo diiday godka waa sidaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yihi: اتقوا اللاعنين, labada wax lacnada ee sababta lacnada keeni iska ilaaliya. اتقوا اللاعنين, laacin baa lagu magacaabay, iyagaa ku lacnadi ama sababu lacnad wey. Qaaluu waxay yihiin: wama laacinaan ya rasuula Allah? Labada wax lacnadaysa waa kuwe? Qaala wuxuu yihi: alladii kii weeye yatakhallaa ku khaali noqonaya, yani ama fadhiisanaya, fii ariiqi innaas aw amase fii dilli markooda. Kolka dilliga iyo harka dadka, meelaha dadku fadhiistaan kolkay cadceedu jirto harka ama kolkayna jirin, banaanada in la fadhiisto lama ogola. Muxuu ahaa, banaanka meelo kalea tegaysaa, laakiin waddooyinka iyo la maro ama harka ama meelaha dadku ku sheekaystaan, kaadi iyo saxaro midna loo fadhiisan maayo, kaadi iyo saxaro midna loo fadhiisan maayo. Alladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi aw fii dillihim, lama ogolo marka in loo fadhiisto. Rawahu Axmed. Kolka macnaha waxay ka dhigan tahay lacnada laacin maxaa isaga looga dhigay? Laacin waxaa looga dhigay isnaadka isaga waxaa loo tiiriyey meeshii lagu kaajay baa lacnadii loo tiiriyey, oo sababkii iyo musabab, sababkiibaa usnida waa loo tiiriyey, lafdigii baa lacnadii baa loo tiiriyey ila sababi, sababtii baa lacnada loo tiiriyey. Sababta waxaa weeye waa makaankan dadku ay fadhiisanayaan, ku sheekaysanayaan, looma dhowaan karo. Wadada dariiqiba fii dariiqi naas waa tan hadda leedahay, iyadoo kaadidii baa lagu soo tuuraya, qashinkii baa lagu soo tuuri. Xataa waddada inaad qashinkaada iska soo xaadhay gurigaaga hortiisa dhigo, waddada ha ku soo daadinin, lama ogolo. Sharciyan lama ogolo inaad ku soo daadiso. Hadday dhibaata ka dhacdo dadku ay ku kufaan, adaa lagu sheeganaya. U fiirsada halkaa, xabad muusa qalkeed haddaad meel waddadaa dhigto oo ruux ku sumburacdo ku dhinto, fa calayka, xagga damaanta adaa lagugu leeyahay.
Xataa haddaad adigu aadan lagu garaninba, aakhara adun baa lagu qabsanaya. U fiirsaata qurad halkaas imaka meel halkan imaka masaajidka agtiisa qurad weyn, qurado xalay lagu daadiy baan arkay. Maad aragteen horta? Dad baaba ku jabi gaadhayba. De ninka halkaa sameeyey maxaad umana? Waa dhaalim, dhaalim weyn weyn, bahal weyn oo jabtay oo muxuu ahaa, waad aragteen dee meesha nimanka taankigu yaallo agtiisa, ruux dumar weliba ay la jabtay halkaasoo ku geli gaadhayba. Waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi wey. Dadku waxa aakhara lagu qabsanayo waxa kale ruux hadduuna kala garanaynin, hadduuna kala garanaynin, waa khatar, khatarku dulmigu sidiisaba. Dulmigu waxaa weeye xabad waxaan ku miiso adigu aad ka cunto, haddaad suuqa haddaad qashi meel dhigto oo ruux ku sunburaxo oodan ka ilaalinin, adigaa lagu sheego shareecada, adaan kugu xukumi anigu ilay kaa tahay. Waa sidaa. Ri waxaa lagu sharcigu ma ogol yahay ri aad ogtahay inayna dadka nabadgelin oo geeska ay la galayso, ama ay aad korsatay ood ogtahay inayna dadka nabadgelin, haddaad suuqa kusoo jirto barka waran. Waxaasoo dhan kolka taasay keeni doontaa. Marka ujeeddadu waa maxay? Dadka waxaa kaloo lamida dadka intay bac kusoo kaadi kusoo xidhaan ama ay caado dhan kaadi kusoo xidhaan suuqa kusoo tuuraya, waa kuwa ku kaajintay ariiqa fii ariiqi nnaasi oo fii dhillihim, soo maaha? Waa dulmi cad weeye. Kaadidiiba halkan kusoo ku kaajo kusoo tuuraya, kolkaasay bajaajtii ama gaarigiibaa mari, adigiibaa shaandhaday kaaga dhigaysaa. Waa dulmi cad. Haddii la gartana kuwa waa bilaa adab, kolka waa in laga shaqeeyo weeye. Kuwa diiniyan bay yani dadka u fasaadinayaan. Waxaad moodaana in laynoo soo diray. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud can Abi Saciid Alximyariyi. Waxaa laga dadka waxa ha laga waantoomo waddada oo qashinka lagu soo gurana ha lagu waantoomo. Weliba haddii dee wax saasoo kaleo dadka dilaya oo lagu soo daadiyo, iyada maxaad ugu malaynba dee ha laga ka gura ninka ku daadiya halkaa imika malaa wayba taallahay, ma laga guray? Hadaa waa kaabatay, maxaa lagu soo gurayaa? Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radi Allahu canhu, وعن أبي سعيد الحميري عن معاذ بن جبل قال وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الملاعن، meelaha la isku lacnado iska ilaaliya dadow. الثلاثة ee saddexda: البرازة, inaad banaanka inaad ku fadhiisato, في الموارد, meelaha biyaha laga dhaansado ee lagu soo arooro, وقارعة الطريق, wadada meesha la maray inaad ku kaaddo ood ku xasaxaroota iska ilaali, ama wax nijaasa aad soo dhigto, iyo wadilli ee hadhka dadku harsanayaan. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Maaja: huwa mursalun, xadiidkani waa mursal buuri. وعن عبد الله بن مغفل waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي قال wuxuu yidhi: لا يبولن أحدكم في مستحمه, nina yuuna ku kaajin meesha uu xamaamka u ahee uu ku maydhanayo yuuna ku kaajin. Waxaad ka meelaha mustaxamka yuuna ku kaajin baa laleeyahay, ee xamaamka ah ee biyaha inta badan fii mustaxamida waxaa looga jeedaa meelaha biyaha inta badan lagu maydhaa xamaamka looga jeedaa, iyo suuliya, yani suuliga isaga ma aha, waa meesha lagu maydho. Taana inuuna ku kaajin. Uma yatawadau fiihi, halkuu ku kaaji haddana yuuna ku weysaysanin, laanna biyihii meeshaad ku kaaday haddana haddaad ku weysato nijaasadii miya, weysadii miyna kharimaynin. Fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska dadka ku dhaca, dad baa waswaas badan maadan arag, minhum min dalika, arrintaa ninka sameeya meelaha waswaasku ka dhaca weeye, ruuxaasi waswaas buu qaadaaba, waswaas baad qaaday. So nabigu kuma daweynaya calayhi salaatu wasalaam. Rawahu lkhamsatu, lakina qowluhu, qowlkiisii uma yatawada'u fiihi liaxmed wa Abi Daawuud faqad, khamsadu ma wada lehe, Axmed iyo Abi Daawuud baa le intaa. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey can النبي sal qaala wuxuu yihi Jaabir can النبي أنه نهى, nabigu uu diiday an yubaala, in lagu kaajo, fi lmaai raakidi, biyo fadhiya, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan. Hadday yar yihiin waaba xaaraam, haddii kalena waa karaaho, laguma kaaji karo. Waxa weeye waa idaacatulmaal, biyo lagu biyo yar iyada iska badaaba. Foosta halkaa taagta hadduu ninkaasi ku fadhi ku qabto waa ka waran, soo foostadii nijaasoobi mayso. Biyihii haddii biyo barkad oo fadhiyo oon meel lagu dhaqdhaqaaqaynin haddaad ku kaadi meel kolkaaba bedelaynin, waxaasoo dhan shareecaduna ma ogola. رواه أحمد ومسلم والنسائي وابن ماجه. قد تقدم الكلام، كلامku inoo soo hormaray, على الحديث, xadiidkan laga hadlo, في باب بيان زوال تطهير الماء وفي باب حكم الماء فليراجع إليهما, haloo noqdo labadaa meelood baa laga soo sheekeeyey. Wallahu subxaanahu.